Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Axmed Unique by Ho Production. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta walaal maxaan ii wadaa casharihii cashare ka duwan. Maanta walaal maxaan baranaynaa afarta app ee ugu wanaagsan Android-ka. Maanta waxaa walaal marti noo ah Som TT Channel, Islamic App iyo Cabdul. Dhammaantood walaal commentka hoose ayaan pin ugu dhahaya. Fadlan walaal kanaaladooda soo booqda, subscribe-tina ka iloowina. Marka walaal application u hore aan tusaa waa maxaa waaye social media. Social media download ayaa la dhahaa. Kan walaal awood muxuu kuu siinayaa inaad social media dhammaantooda hal mar inaad soo download garaysto, wixii yani hal meel iskugu keena, hal app ayaad ku isticmaalaysaa. One click ayaad siinaysaa, waana soo download garaysanaysaa. Qaarna linkii ayay copy soo dhahaysaa. Had tusaale ahaan walaal Instagramka oo kale, soo maaragtay Instagramka oo kale haddaan rabno wax kasoo shubno sawiro iyo labadooda kusoo shuban karta, sawiro iyo muuqaalaba. Marka walaal maxaad sameynaysaa? Soo maaragtid copy aa lagu dhahay, waa soo copy garaynayaan. Marka hore Instagramka ayaad galaysaa. Marka walaal saas u gashid, waa ku hadda tusaale ahaan hadda muuqaal ayaan raadinaynaa, sawirna waa kasoo download garaysan kartaa, balse hadda muuqaal ayaan raadinaynaa. Muuqaal ayaan ku dhufanaynaa. Tusaale ahaan hadda walaal muuqaalkaas oo kale aan rabnaa. Marka maxaad sameynaysaa? Halkaasaad ku dhufani. Markaad ku dhufatid, copy link ayaad leedahay. Marka copy link aad dhahdid, appkii aan kusoo laabanaynaa. Halkaasaad ku dhufani. Marka walaal aad ku dhufatid, paste leedahay. Marka automatically wuu kuusoo bandhigayaa. Markaas waan sugino. Wakaa walaal maxaa dhihi kartaa? View ayaa dhihi kartaa. Wakaas view aad ku dhufanaysaa.
Ayaan taalo ooye dabku olol.
Waa hagaag walaal, soo maarta muuqaalku waa diyaar. Hodhow halkaasaad ku dhufanaysaa, maasha yariista downloadka ayaad ku dhufanaysaa. Marka walaal appkan waa app simple ah, mana sii adko. Sidoo kale Facebookna waa gali kartaa, waxyaalo badan ayaa ku jirta walaal.
Appkeena labaad waa applicationka lagu magacaabo Blank Messages. Appkan ayaa kuu fududeeyey inaad WhatsAppkaada ku dirto blank ama daaqad cad oo wax qoraal ah ku qornayn. Sidaan waad ognahay, WhatsApp laguma diri karo meel cad. Tusaale ahaan halkan haddii aan hadda wax ku qoro, markii aan wax ku qoro keliya ayaan wax diri karaa, laakiin anigoo meeshaan wax ku qorin ma diri karo. Haddaba appkan ayaa kuu fududeeyey inaad dirto meel cad oo wax qoraal ah ku qornayn. Appka ayaad soo furanaysaa, Blank Messages ayaad soo furanaysaa. Haddaba appka sidaan ayuu kuu soo furmi doonaa. Marka halkan waxaa ujeedaa waxaan diraynaa, halkan waxaa ujeedaa inaysan waxba ku qornayn. Marka halkan wuxuu ku leeyahay, ma character ma doonaysaa inaad dirto oo emoji inaad dirto ma doonaysaa amba waxyaabaan. Marka rowskan waxaa ka dooranaysaa inta row oo dhirir ah intaad doonayso ayaad halkan ka dooranaysaa, ilaa ayuu numberkaas ayuu support garinaya. Marka ilaa 10 ayaan dooranayna hadda. Kadib waxaan leenahay send ayaan leenahay. Kadib halkan ayaad waxaad ka dooranaysaa qofka aad doonaysid inaad u dirto. Tusaalahaan halkan ayaan dooraya, kadib send ayaan leeyahay. Haddaba halkan waxaa ujeedaa inuu noo diray blank ama meel cad oo wax qoraal ku qornayn. Waxaan filaya inaad ka hesheen appkan.
Applicationka saddexaad waa Grammarly. Applicationkan waa application aad u fiican. Applicationkan wuxuu qabtaa inuu kaa saxo grammarka marka aad wax qorayso ama aad si qaldan wax u qortay. Applicationkan wuxuu wataa keyboard gooni u ah. Keyboardkiisa ayaa ah mid aad u qurux badan. Marka aad soo kacsato applicationkan, waxaad taabanaysaa Get Start. Haddii aad rabto inaad ku xirato Facebooka, taawo Facebook. Aniga hadda waxaan ku xiranayaa Gmail. Taawo Switch Input, dooro Grammarly. Ugu dambeyntii taawo Got It. Waxaad bedeli kartaa keyboardka qaabkiisa, madow ama cadaan ayaad ka dhigi kartaa iyo waxyaalo badan ayuu leeyahay.
Afraad magaciisu waa Chat Locker. Applicationkan waxa uu kaa caawinaya inaad WhatsAppkaaga ku xidhan kartid hal qof password. Waxa uuna Play Store ku yaalaa free. Marka aan u gudagalno applicationkeena. Applicationku marka uu sidan kugu soo baxo, waxaad dooranaysaa luuqadda aad rabtid. Kabacdii waxaad taabanaysaa OK. Kabacdii taa koowaad waxaad gelinaysaa passwordka aad rabtid inaad ku xidhatid. Mar labaad ku celi. Tan saddexaad, haddii aad passwordkaad ku xidhatay garan weydid, waxaad kaga furan lahayd. Taawo OK. Hadda waad arkaysaa inuu noo samaysmay. Kabacdi waxaad taabanaysaa plusta. Waxaad ka dooranaysaa taa sare si aad usoo gashatid qofkaad ku xidhan lahayd looga. Hadda waad arkaysaa inuu WhatsAppkiina dhex geeyey. Kabacdi ani waxaan rabaa inaan ku xidho qofkan lock.
Okay, hadda waad arkaysaa inuu halkaa qofkii inoo dhex joogo oo uu inoogu xidhmay lock. Marka aan soo hubin haddaba inuu inoogu xidhmay lock ama inoogu xidhneen. Wow, waad arkaysaa inuu hadda inoogu xidhmay password. Marka waxaan u maleynayaa inuu ku qanciyo applicationkan. Fadlan kasoo dejiso xagga hoose ee descriptionka ama Play Store-ka.